Dhinaca kale, guddi kumeel gaara oo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u xil saaray inay ka soo tala bixiyaan doorasho Soomaaliya sidii uga dhici lahayd iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay diyaarisay ayaa waxay beeniyeen inay tala ku soo jeediyeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya sanad, 2 sano ilaa 3 sano, sida xubno kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay daabaceen dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay, warbaahinta qaarna ay sheegeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena xubinka ah guddigaas, ayaa KNN u sheegay in warkaas uu yahay mid guddiga looga been abuurtay oo aysan ku talin, qorshahooduna ahayn, awoodna u lahayn in dib ay u dhigaan doorashada Soomaaliya.
Warkaas waa war kuteyn ah, war been ah, war xogta ka fog. Annaga guddi ahaan waxaana loo magacaabay inaan sharcigii baarlamaanka la keenay ee doorashooyinka aan dib u eegis ku samayno oo aan ku dul shaqayno. Micnaheeda waxaa waaye waajibaadkeena shaqa waaba intaasuubuu ku egyahay. Waa annaga recommendation in baarlamaanka uu qaato extension 2 sano ilaa iyo 3 sana meelay ka timidna ma aqaano. Annaga guddi ahaana kama hadlin. Dadkii aan wareysanaynay oo yacni ay qusaysay arrimahan doorashooyinka oo aan consultationka la samaynayna, qof noo soo jeediyey proposalkaas oo dhahaayo yacni doorasho ma dhici karta, extension ha la aado, ma jirto. Annaga waxaan ku shaqaynaynaa ilaa iyo hadda inay doorasho dhacayso iyo inaan extension la aadin. Labadaasaa horta aasaas noo ah. Marka warkan meelaha bulshada, baraha bulshada, social mediaha uga socdo, anigana waa beeniyey, xubno kaleeto guddiga ka tirsanna waa beeniyeen, guddoomiyaha maanta wuu hadlay, wuu beeniyey. Marka ma aqaano dee waxaa ujeedo kaleeto dad ayaa wataan isleeyahay, laakiin war saxa ma aha, waa war been ah. Intaasaan aniga aan kuu sheegaya inaan marnaba aanan ka hadlin. Waajibaadkeena shaqana maba ahaba recommendation inaan sameyno. Annaga sharciga wixii aan la falgelaynin dastuurka dalka iyo shuruucda kale iyo wixii ka dhiman oo consultationka markaan sameyna dadkay yidhaahdaan sharciga waxaasaa ka maqan, aragtiyadooda markaan ururino oo keliya ayaa na quseeya. Wax kaleeto intaas ka baxa na quseeyaba ma jiraan.
Marka Marka sharcigan aad dib u eegis ku eegeysaan oo waxay dastuurka ka quseeya iyo wixii uu ku qaldan yahay aad ka baaraysaan, ma ku jirtay warkan magaalada ku jira ee in dib u eegis baa ma waqti dheeraada loogu darayay baarlamaanka iyo madaxtooyada?
Maya, maba ku jiraba sharci oo qodob oo dhahayo yani baarlamaanka extension la siinayo. Hal qodobaa kaga jiro oo qodobka 56aad inuu ahaayaan u malaynaya sharciga dastuurka oo ay soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay. Qodobkaasna wuxuu tilmaamaa keliya haddii ay dhacaan arrimo masiibooyin oo kale ah in yacni baarlamaanka uu sii joogo muddo, muddadiina lama cayimin. Annaga marka waxaanba yani aragtidii aan dadka wareysanaynayna ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaa noo soo dhacday waxa macquulka oo extension lagu samayn karo hadday musiibo ay dhacdo inaysanba noqon karinbu wax ka badan 2 bilood ilaa iyo 4 bilood, moogtahay, oo yacni adigana sanado iyo waxaasaad ka hadlaysaa, moogtahay. Wixii farsamo ah oo yimaado waa goonideeda, laakiin baarlamaanka in extension la siiyo annaga qorshaha nooguma jirto, kama aanan doodin, yacni waajibaadkeena shaqana qayb kamaba ahaba.
Xubno baarlamaanka Soomaaliya ku jira, weliba golaha shacabka aad ka wada tirsantihiina, warkan qoray oo dhowr meelna uga hadlay, waxayna soo xiganayeen xubno guddiga adig ku jirtid ka mid a. Marka si guud ma isaga warqabtaan oo warkan wax idinka soo baxay oo ku midaysantiin maya?
Maya, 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 ma aha. Xubnaha guddiga annaga maantaan wada hadalnay arrintaana, yani guddoomiyaha ka hadlay. Intaas haddaysan caddayn ugu filnayn guddoomiyaha hadalkiisii iyo aniga oo hadlay iyo inta kaleeto hadasho oo dhahday warkaas waa war kutirkutayn oo been abuura, haddii aysan intaas aysan yani ugu filnayn inay yani arrinkaas ay yani inuu been yahay ay sheegto, dee ma aqaana haddii dad kaleeto hala aaminayo, dad kale hala aamino.
Waa mahadsantaa. Marka waxaa iga warantaa si guud hadda wixii idinla idmaday, waajibaadkiina iyo shaqadii aad ku jirteen, wax ma nooga sheegi kartaa halkay wax idiin marayaan?
Wallahi waxay noo marayaan dee waa sharcigiina waa revisionkii waa wadnaa weli. Waa tilmaanay qodobada dastuur ka soo horjeedo, waa tilmaanay qodobada sharciyada kaleetee jira ka soo horjeedo, waa tilmaanay waana isla garanay qodobada isla sharciga dhexdiisa iska hor imaanayo. Intaasna yani waa diyaarinay.
Waxaa kaloo noo dhammaaday consultationkii aan sameynaynay dadka ay khusayso oo dhan, oo ay ka mid yihiin axsaabta siyaasiyiinta, oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin bulshada rayidka qaybaheeda kala gedisan, dhalinyarada, oo ay ka mid yihiin kookaska baarlamaanka ee haweenka ee labada aqal, oo ay ka mid yihiin, waxaa la yidhaahdaa, ururada kaleeto ee bulshada, oo ay ka mid yihiin hay-adaha cilmi baarista sida Heritage oo kaleeto, oo ay ka mid yihiin hay-adaha u shaqeeya UN-ka ee ayagana qayb ka ah, yani danaynayay yani sharcigan. Intaas oo dhan waa la kulanay. Waxaa keliya noo harsan waxa waaye inaan soo gabagabayno maamul goboleedyadii. Sidaad ka warqabtana waa la kulanay Baydhabo, maamul goboleedyada kalena waa u soconaa. Waa madaxweyneyaashoodii oo maqnaa darteeda xoogaa yar hakadna galay, laakiin sida ugu dhaqsaha badan aan usoo gabagabaynayna sharciga. Almost waa naga soo dhamaana, annaga baarlamaanka aynu usoo gudbinaynaa.
Sharcigan aad haysaan waxaa ku jira oo la doonaya in lagu caddeeyo nooca doorashada Soomaaliya ka dhici doonto. Ilaa waqtiganna lama hayo. Dadku aragtiyo badan bay qabaan. One man one vote waa la sugayaa. Dadku qaar waxay leeyihin sidaa u dhici maysa, si kalaa laga yaabaa. Ilaa hadda waxaad noo sheegi karta ma jirtaa oo rajaha aad qabtaan sida doorasho Soomaaliya u dhici kartaa?
Wallahi dee waa aragtiyada aan hadda ururinayna waaye. Waxii guddiga isku raaci doona ma aha, laakiin aragtiyooyin kala gedisan ayay noo soo gudbiyeen doorashada qaabka ugu fiican. Yani aragtiyadaasaan midaynaynaa. Markaan midayna kadib aan idinla qaybsan karnaa nooca doorasho. Laakiin waxaan rabaa dee inaan yani dhegeystayaashaada la wadaago fahamka ah qof iyo cod. Micnaheeda waxa waaye waddankoo midaysan oo ay Somaliland qayb ka tahay, waddankoo wada amni ah, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu codayn karo. Marka horta taas suurtagal ma aha, laakiin waxyaabo kaleeto u dhow dhow in yacni la qaato ayaa suurtagal ah. Marka dee dadka inay isku qasaan ma aha, ay fahamkooda inay fahmaana la rabaa micnaha ay leedahay marka la leeyahay cod iyo qofaa dhacayso. Waa sidaas xaaladda hadda lagu jirana dee maba dhawooda taas, laakiin wax u dhow oo kaleeto oo model kaleeto u dhow oo lagu midaysan yahay, laisku waafaqsan yahay ayaan kolleyta dabcan aan keeni doonaa meesha.
Goorma ayay soo dhammaan doontaa shaqadan aad haysaan marka? Waqti ma leedahay?
Baarlamaanka markuu furmo, waxaan jecelnahay baarlamaanka markuu furmada inaan keenno. Waktigaan haysano waa waqtiga aan weli haysana noo harsan.
Waa mahadsanta mudan.
Waxaa noo harsan, marka waa soo dhamaanaysa insha Allah.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka baarlamaanka u qaabilsan.